Waxaan ahay perfectionist. Perfectionist waxa weeyaan haddii wax 100% aanan qabanayn, ma qabanayo. Macnaha shalay toole waxaan qaba islahaa anigoo 100 qorshoo kale ii yaallo yaan haddana doonaya inaan wax kala qabto. Marka yani overcrowded inaad noqotay oo waxyaabo fara badan aad rabto at the same time inaad qabato.
wax Xadigaaga ka baxsan.
Ha, xadigaagii Ka baxsan, ha.
awooddaada.
Hal mar ma wada qaban kartid 1000 shay. Soo maha? Marka adiga laftirkaagu inaad ogaato horta war waxan aad mataqaanaa qabo isleedahay ma ku munaasab tahay imika inaad qabato.
Ninaa isagoo dukanaya istaag ka dhacay. Marka dhacay sheekadaas laba dhinac waay. Marna anigaa igu dhacday anoo dukanaya, marna waxaa ii sheegaya mid xirta ka mid ah. Wuxuu dhahay macnaha ninaa horteeda ku dhacay, salaadana waxaa la maraya ragcadii ugu dambeysay. Markii ragcadii ay dhammaatay, intaan ka taabtoo dhahay wadnihiisa bugbuguu dhahay. Marka inuu shaqeynaya arkay, wadnihiisa waa fiican yahay is dhahay. Waa ila hadal, ila hadalaan dhahay, wuu kici waayey, dhinac dhinaca u seexiyuu dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hisoore waa ku salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay. Waa jimco cusub. Inagu jimco ma joogno, laakiin haddana waa jimco cusub. Waayo kolley dadkiina dhegeysanayaan ku xidhannahay.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya inaad soo nafistood soo nasatay muddo 10 cishaa ismin arag, kala nasannay, kala baadnay, aqoon badan baa imika iskugu nimid.
Aad iyo aad.
Marka kula kaftamaya, waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tahay biidnillahi tacaala. Maanta waxaa miiska inoo saaran mowduuc si khaasa inoo khuseeya oo inagu keliya maaha, waxaan aaminsanaya, laakiin qof kastoo maanta ina daawanaya mowduucaas si khaas uu u khuseynaya, xalqad khaas ay u noqon doontaa insha Allah tacaala. Dib u dhigga, imise shay baa dib u dhigtay? Yani markaan dhinacayga ka eego ma qiyaas karo xaqiiqatan. Yani inta shay ee qorshaha kuugu jirtay inaad qabato ee dib u dhigtay, ee asbaabta xataa aad dib ugu dhigtay aanay asbaab mantiqa ama qiimo la aanay ahayn, ee maanta naftaada iyo noloshaada waxyaa badan ka bedeli karayay. Ilaahay baana ogedee laga yaabaa inay meel fog ku gaadhsiin karaysa. Ayaan doonayay maanta inaan ka wada hadallo iyo see loo xallin karaa bal aragtideenna iyo tajaarubkeena, tijaabooyinkeena aynu nolosheena soo tijaabinay. Waxay idhahdaan dadku procrastination. Procrastination ama dib u dhigga, ama af carabiga waxaa la idhahdaa ataswiif. Meel aan ka bilaabo xataa ma garan karo. Yani waxyaaba badan baa maskaxdayda kusoo dhacaya, waxyaaba badan oo shalay toole xataa aan go'aaminay inaan qabto ilaa hadda qaban ayaa dur igu soo dhacaya. Marka mikrofoonkaadaan ku dayn doonaa. Qorshaha koowaad horta inoo yaalla waa kaas. Bal xaalkaaga inooga waran 10-kaa cisho saa u soo nafistay, kadibna mawduuca gudagal insha Allah tacaala. Soo dhow, doctor.
Aadan ku salaamay Toore. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Runtii waxyar u bareega qaadanay hal jimco dadka maynan arag oo maaragtay kolley nolosha break ay u baahan tahay siday ahaataba. Barnaamijkan wuxuu qayb ka noqonayaa maadaama jimcadii hore uu daba socdo, dib u dhigii qayb ka soo galaya macnaha. Marka su-aasheed waxa ugu horreeyay, waxa ugu yacni ugu dambeeya aad dib dhigtay muxuu ahaa? Waxa ugu dambeeya dabcan wuxuu noqonayaa jimcihii lasoo dhaafay. Marka duruufaha nolosha, mashquulada, waxyaaba inay isku hagaagi waayaan, isku aadi waayaan, sababtee doonto ha yeelato, mar walbo noloshaada waxbaa rabtaa inay qabatid oo is leedahay niyo waxaas waqtigaas ku qabo, ayay haddana ma arkin oo ku suurageli weynaysaa. Mawduucan waxaan rabnaa kolley annagana qeyb uu ka yahay, dadkana daawanayaan, bulshada oo idil mushkilad weyn ay ku haysaa in wax la dibdhigo iyadoo la rabo haddana in la qabto. Marka waxay yidhahdaan dib u dhigashada waa ma aragtay dilaaga rasmiga ah ee waqtiga. Marka xaqiiqatan waxa muhiimka waxaa waaye mushkiladan way jirtaa, maxaa dib dhigatay? Marka su-aashaas lagu weydiiyo, Yacni buugaa qoray, macnaha inta shay aad rabtay inaad xaqiijisid, laakiin sababtaa rabtid cudurdaar u sameey, laakiin aad dib dhigta. Waqtigan waqtigeedi ma ahan, waqtiga ku habboonaa mala gaarin, sida ugu habboonayd aa u qaban lahaa ma ahan xilligan. Ama mararka qaarna caajis oo nafta ah oo aad rabtay inaad iska fadhisid, adigu daawanayo ama maskaxdaada ku sawirayo inta shay ku taalay. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, maxaa u dibdhiganaysaa? Maxaa dibdhigatay maaha, maxaa dibdhigatay taas waa bad, laakiin maxaa u dibdhiganaysaa? Marka waxaa dhacayso inta shay lasoo dibdhigtay waxay isugu jireen kuwa maanta guulo waaweyn ku gaarsiin karay, kuwa maanta hanti ku abuuri karay, kuwa maanta noloshaada wax ka bedeli karay, kuwa maanta adiga keligaa ma ahane dad kale noloshooda wax uga bedeli kartay, laakiin sababo jira awgood oo u dibdhigatay. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, intii na soo dhaaftay iyo intii naga tagtay bal aan xagga dhigne, waxyaabaha hadda aan ku riyoonayno, aan ku fikirayno, maskaxda ka buuxo, maxaa u dibdhiganaysaa? Marka su-aasha adigaa kugu soo celinaya, hadalkaaga waxaa ugu dambeeyey shaladana ugu dambeysa wax dibdhigay. Haddaba marka maxaa u dibdhigaysa?
Okay, halkaa bad baan iskeliya filaya. Horta doctore, maxaa u dibdhigaysay waxay shalay toolaa ka fikraysay? Waxaa aaminsanahay niyow iska naftaa iska amaara bisuu a mogti, yacni nafteenu kama shaqayso wanaaggeena innaga. Xataa waxyaaba fara badan oo inagu markaynu samaynano aynu u samayno limugarad inaynu saa happy ku nahay, dhib weynay nafteena u leedahay. Marka laga yimaado tusaale ahaan in shalay oo kale waxaan qaba islahaa aan ka caajisay oon ka fadhiistay, taas iyada laftirkeedu iyadoo tusaale weyna. Waxaa tusaalaa in naftii fadhigii faraha badnaa ay iska jeceshay, raaxadii ay iska jeceshahay, nafiskii ay iska jeceshay. Fadhiga faraha badanna caafimaadka uma fiicna. Sedentary life mashaakilkii keeni karto qof kastoo dhakhtari uu ogyahay. Nolol bilaa dhaqdhaqaaqa oo bilaa exercise. Raaxada faraha badanna uma fiicna nolosha, oo unugyadeena iyo jidhkeena waxay la baahan yihiin inay stress fara badan oo kala duwan ay la kulmaan. Stressku noocu doono ha ahaado, hadduu yahay physical stress, hadduu yahay chemical stress, hadduu yahay mechanical stress, inay stress iyo cidhiidhi iyo culays iyo dhib ay la kulmaan si ay unugyo awood leh ay u samayn karaan. Wuu u baahan yahay, laakiin naftu ma jecla waxaas. Naftu waxay jeceshahay in aad yar nafisto ood yar happy ahaato, kubaayadaada yar qahwaha, buuq la'aan aad iska ahaato, moogtay. Marka taa laga imaado, anigu shalay toole maxaan dib ugu dhigay? Shalay toole hawlo kalaan lahaa, bikul saraaxa. Mawduucna yani agteyda mawduuc major kama ahayn. Waxay ahayd wax yani ay ahayd inaan qabto, laakiin haddana marka loo eego waxyaabahan qabanayay shalay toole, waxyaabahan qabanayay shalay toole iga muhiimsana marka dhinac laga eego. Laakiin khulaasadu waxay iskugu imanaysaa un naftaa iska amaara bisuu'a, yani naftaa iska amaara bisuu'a. Yani tusaalaan ku siinayaa, marka ina maa xasuustaa aan isku difaacdahay moogtay inankaas mar alle markaan sheekaysanano aan ku idhaahdo, "Niyow, maadadaa xaggeed marasa, xaggeed gaadhi?" Wuxuu odhanayay, "Niyow, weli bilow baan ahay, weli maxay ma bilaabin tan, weli ma bilaabin." Okay, imtixaanadaa ma eegtay, ma ka shaqaysay? Niyow, may, weli kama shaqayno. Deedna maalin aan iswareysanay waxaan ku uri, "Niyow, maxaa waay mar kasta adigu waxaa saa dib ugu dhacsan yahay?" Isaga wuxuu igu idhi, waana fikrad ay aaminsan yihiin badanaa dadka wax dib u dhiga, wuxuu igu idhi, "Ni anigu waxaan ahay perfectionist." Kaas waa anigan xalqadan u daawan doonaa, ila soo xiriiri doonaa. Waxaan ahay perfectionist. Perfectionist waxa weeyaan haddii wax 100% aanan qabanayn ma qabanayo, macnaha iska daynaya 100% haddaanan qabanaynan. Marka dhib waxa igu haystaba buu ku leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanaan 100% qabanin. Ma fahansantii?
Okay, maxaa kala galay waxaas inaad perfectionist tahay oo 100% aanad qabanayn iyo inaanadeen maadadan, maadooyinkan akhrin ama imtixaanada aad ka shaqayn? Midna wuxuu ku leeyahay, maadaan diyaarinayay, maadadaas ilaa 100% aan ka gaadhayo, kuwan kale ma furay. Imka goordhow baan markaan iyada dhammeeyo een hubsado ayaan furay. Maxaan ka qasdi leeyahay markaa qisada noocaasa? Idea dad fara badan ama fikrad dad fara badan maskaxdooda ku jirta waxa weeyaan in hal shay uun aad ku maararoobayso oo naftaadu ay kugu mataqaanaa mashquulinayso oo waxyaabo fara badan oo kale ay kaa mashquulinayso, kaanama inay kugu sasabaso oo kale, si ay jaanis ku siiso inaad waxyaabahan kale iska lumiso ama waqtigu kaa lumo ama aad naftaada ku tiraahdo, "Ni waxaan aan qabanayaa iminkood ku yaraa ma fahansantay," ad kaanama amal oo kale inaad naftaada siinayso kale, inaad wax ku mashquulsantay ay naftaada siinayso. Marka ujeedka yani khulaasada guud waxa weeyaan, ama caajisnimo ayaynu dib wax ugu dhignaa ama perfectionist iyo waxaynu leenahay waxaanaan 100% ka gaadhanay oo dhammaystiranaa ayaa waxyaabihii kale ay ahayd inaanu qabno iyadana inaga cuna oo inaga baabiya. Ama yani waxba kaaga tusaale kaaga filan bii'ada dhakhaatiirta, welibana bii'adan ku dhex jiray anigu marka laga imaado yani bii'a adiga laftirkaaga waad la soo kulantay kolley, ilaa imikadana yani aynu la kulanno, aqoontay barteen tobay ku yihiin perfect, shaqooyinkay qabanayaan yani qof aan da'diisii ahayn weeye, maasha Allah, qaliinaday samaynayaan iyo waxay qabanayaan iyo maasha Allah, laakiin ma tukanayaan. Waxaa laga yaabaa ma tukanayaan keliya maaha, ma isweydiinayaan xataa, isma xasuusinayaan. Ka tukanaya xataa keligii baa laga yaabaa inuu baxo, uu meel galo, uu soo tukado, soo noqdo, dad kale ma oga xataa inuu tukaday. Hal shay ay u fadhiisteen macnaha. Tan kale tukashada ama salaada may ka maqan tahay maskaxdiisa? Kama maqno. Markaa iswaraysataan qofkan mar kasta wuxuu rabaa inuu tukado, bilaabo salaada, mar kasta inuu bilaabo salaada qorshaha way ugu jirtaa. Wuu is canaananayaa, wuxuu qoranayaa, "Wallahi niyow salaada waan ku liitaa, salaad sanaan ku hay." Laakiin ma u fadhiistay? Uma fadhiisan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya goordhow isagoo mid ku jira ama qaliin buu qofkan ku jiraa oo qaliinkana ayaa uu perfect ku noqonaya oo uu mataqaanaa dee uu kaga maararoobayaa waxyaabihii kale muhiimka ahaa noloshiisa, hadday salaad tahay iyo hadday howlo kale tahayba. Ama wuxuu ku jiraa waadhka iyo muruurka, ama wax buu akhrisanayaa, ama intaa markuu kasoo baxay uu daalay oo uu fadhiyaayo. Naftuna waxay ugu daran tahayba markay daalan tahay fadhiday ka daran tahay inaad awaamir siiso markaad actually wax qabanaysa soo socoto. Ma fahansantay?
Aad iyo aad.
Marka ama waa caajiska ina wada haysto dhammaanteen, ama waa allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la dhahdaayey, waxa halka shay aynu ku mashquulnay ee keliya ee waxyaabihii kale ee nolosheenna ka mid ahaa inaga cunay. Sida ninkaa igu yidhi perfectionist yaan ahay oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed, waana annafsu amaara bisu. Aniga ra'yigayga shakhsiyan yani hadi waxay kulati.
Tamaam doctore, runtii horta maaragtay dib u dhigga waa arrin bini aadanka oo keliya horta kuma koobna. Xitaa waxaa la yidhaahdaa xayawaano qaar ayaa waxay leeyihiin dib u dhigga. Xayawaanada noocyadan la yidhahdo mammaliska, maaragtay naasleyda, xayawaanadaas qaar ka mid ahoo badan oo waxaa jiro wax ay rabaan inay qabsadaan, cunto ay rabaan inay soo ugaarsadaan, ka caajisa ay u dhahaya bal niyo hadhow ama ka dhigtaa. Xayawaanadaas waxaa ka mid ah bahalkan la yidhahdo maaragtay shimbirahan oo lagu tiriyaa, qeybna waxaa lagu tiriyaa xamaaratada. Waxaa la yidhahdaa pigeonka bahalkan ay yidhahdaan oo meelaha barafka ah xabadka ku socdo, baalal.
Dhabarka madow.
Ha, wax yaroo baalal camal uu leeyahay. Baddana wuu galaa, barafkan wuu joogaa, berigana wuu joogaa. Marka bahalkaas Waxay yidhahdaan wuxuu ka mid yahay bahalada ugu dib dhigashada badan. Sababto waxay tahay cunto uu rabo inuu ugaarsado, coos uu rabo inuu gaaro, yacni ilaa gaajada meesha ugu dambeysa ay ka gaarto ayuu hal mar wuxuu u qabtaa si deg deg ah oo intii ma arkin oo loogu talagalay in ka badan oo cunaa. Marka taas bini aadamka wuxuu kaga ekaanayaa qofkii wuxuu sameynayaa howlo u yaaleen. Marka waxay yidhahdaan dib u dhigashada waxyaabaha sahlan, howlaha sahlanna way adkaysaa, kuwii adkaana way sii adkaysaa. Yani baasha waxaa waaye howl fududa waxaa isleed nin hal mar aa dhamaynaya, hal mar u kacdid bes ay u baahan tahay. Haddii wax akhris ay tahay, dhowrkan page hal mar oo aa indhaha mariyo ay u baahan tahay. Dhowrkii page dhowr page kala raacayo, dhowr page kala raacayo, sida u fududaa inuu adkaanayo. Haddii oo howl adag ay ku taalanay, howshaas haddaa mid kaloo yaro adag aa u sugtid. Marka bini aadamka marka meeshaas wuxuu kala mid yahay hal maroo marka wuxuu qabanayaa shaqo loadkiisa ka badan. Maxaa dhacay marka? Gebagabada sheekada dib u dhigeeda mar walbo waa wax cad oo 1, 2, 3, 4 lahayo. Kow, qofkii isku qanacsanaantii naftaa lumayso, self esteemkiisa baaba'ayo. Labo, wuxuu dareemayaa walwal, walaac, niyad jab, sababtoo ah markii hore hawshaan u taalay way sahlanayd. Siduu dib u dhigayay oo dib ugu dhigayay oo dib ugu dhigayay, waxay noqotay wax uusan rujin karin. Hal mar markuu saan u fiiriyo, niyadjabaa ka soo baxayo mararka qaar. Marka meeshan qodob muhiima waaye: ardayda badankood, qaar badan oo ka mid ah bulshada, arrin muhiim u ahayd shaqadooda, horumarka naftooda, waxbarashadooda oo ay dib u dhigeen awgeeda ayay waxay u develop gareen ama ugu dhacay arrimo dhimir la xiriiro, ay u xanuunsadeen dhimir, ay u baahdeen inay dhakhtar dhimir arkaan. Marka arrinta mararka qaar wax sahlan maaha sida loo fududeynayo, marka ma sahlan. Qodobka labaad oo hadda tiimkan perfectionismka waxbaa igu soo xasuusisay. Perfectionismka arrin oo in badan ma arkin oo dadka haysato, aniga nafsadeeda in badan ay haysan jirtay. Hadda mathalan kanaalkeena podcastka horta aadan u joogtaynaa in badan. Kanaalkeyga kale oo gaarka ah in badan waxaa igu dhici jirtay waxaa la yiraahdo inaa muuqaalkan yahow kii loogu talagalay oo mudnaa maaha. In badan marka waxay haysan jirtay waqtiga ugu habboon, yacni kaamirada angle-ka ugu fiican laga duubay, macluumada ugu hagaagsan ee dadka ma arkinoo dhegeysan karaan oo aqoontooda iyo wacyigooda wax yarniyaho dadka hala soo fariisanay. Taas marka waxay ugu sameyn jirtay perfectionism ama to be perfect, yani waxa ugu fiican aan u raadinayo ee waxay ii keeni jirtay marka dib u dhig inaan sameeyo, dib u dhigi, dib u dhigi, dib u dhigi, dib u kanaalka waa ka maqnaanaya marka waqti dheer. Marka taasna personally ilaa markii dambe oo habit aan u sameeyo aan kaga gudbay. Marka sheeko kale waxaan xasuusanayaa nin saaxiibkeyga waxaa jiro kuliyadda jaamacadda isku galaas ahayn, muuqaalkan inoo daawan doonaa rajeynaya. Nin dhakhtar waaye oo maantana dhakhtar orthopedic ah, lafaha ku takhasusay. Ninkaas odaga ah waxyaabaha oo mudan in looga daysado, dabcan videogan ardayda daawan doonaan. Ninkaas saaxiibkey ah wuxuu ii sheegay noloshiisa inaysan ka mid ahayn waxa la yidhaahdo dib u dhig. Dufcada galaaskeenna number aad u badan oo boqolaal ahayn, ninkii ugu sarreeyay u ahaa marks ahaan.
Maasha Allah.
Postgraduate marka loo gudbay inay top uu noqday, takhasuska u jeclaa u qaatay macnaha. Marka sababta aad tusaalihiis usoo qaadanaya waxaa wax kaga baranaynaa sida dib u dhiga looga gudbo. Ninkaas hal go'aan uu lahaa. Go'aanka uu lahaa waxay ahayd jadwalka biri maadooyinka la leeyahay, sida badan saddex, afar, shan maado maximum la leeyahay, soo maan? Maado walbo oo ka mid ah maadooyinkaas galabkii casirka markuu ka baxo ilaa habeenkii intay rabta ha gaarto, mushkilad ma lahan. Semesterka bilowgiisa macallinkuu la bilaabaa akhriska maado walbo. Habeen walbana beri jadwalka maadooyin ku qoran ma seexdo ilaa bilowgii maadadaas si dulmar ah notes soo qori jira, macnaha aad u badan, bilowga maadadaas ilaa maanta macalinka intuu marayo ilaa inuu dusha indhaha mariyo. Xitaa maadaduu ku fiican yahay inuu indhaha mariyo waajib waaye. Waxyaabahu ii sheegay waxaa ka mid ahaa ninkaas: ani macna ma ii samaynayso dhaya caawa waqtiga doonta ha igu qaadato, ha ila gaarto 1dii habeennimo, 2dii, 3da ha ila gaarto, mushkilad ma laha. Laakiin habeen ma seexdo maadooyinka beri jadwalka ku qoran bilowgooda ilaa dhammaadkooda note-ka hal mar inuu indhaha soo mariyo. Maalin alla keeno marka haddii aad discussion ula timaadid, ninkan soo wax u bartaa isleeda.
Maasha Allah.
Markaa ula timaadid concept, yacni muxuu ku dheeryahay ayaa isweydiinaysaa. Saaxiib qaas uu ii ahaa, motivator ii ahaa.
Maasha Allah.
Marka waxyaabaha looga gudbi karo dib u dhigga marka waxaa ka mid ah ciqaab iyo cadaab noloshan lagu sameeyo macnaha xaqiiqatan. Sababtoo ah su-aasha markaa isweydiisid mar kale, adiga mathalan waxaa dhahday in wax akhrisa ii yaalo, report aan rabay inaan diro aa jiro oo aanan dirin oo weli aanan qorin, waxaa ii yaalo, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, yani writing waxuu doona ha ahaado, yani shaqooyinku way badan yihiin. Su-aasha marka waxaa waaye, maxaa u qaban laadahay? Rewardka waa inaa isweydiisaa. Marka waxaan aniga haddii aa qabto maxaan gaarayaa? Waxaa gaaraysaa farxad mid dhow iyo mid fog intaba. Haddii assignmentkaas ama reportkaas lagu helayo lacag ama natiijo ama bundo ama maarkino dalaacsiin ama waxay doonta ahaato, waa helaysaa. Yani reward waay, soo maahan? Haddii oo farxad dhow iyo mid fog intaba ha ahaato, waxyaabihii aad rabtay aa kaga gol laheeda kaga gudbaysaa waxaasoo dhan. Haddii aa qaban weyso marka maxaa dhacayo? Haddii aa qaban weysid howshaas waxay kuu diray ciqaabtoodana waa helaysaa, oo haddii ay tahay waxbarashana waa dhacaysaa, haddii ay tahay assignment zero markaa helaysaa, haddii ay tahay report shaqada lagaga cerin karaa. Ugu dambeyntiina gabagabada maxay noqonaysaa? Isla sheekaysi, isla hadal, isnicid iyo maarkino walaac iyo walwal iyo maarkino niyad jab. Su-aashaas mar walba waa muhiim. Marka qofka wuxuu noqonaysaa qasab xalqadan doctore dabcan waxay noqonaysaa ee u ekaanaysaa xalqooyin hore oo aan hadda ka hor soo dulmarnay, is-edbinta nafta, joogtaynta. Marka waxay noqonaya laba qaanad mid geli. Waxaan aad dib dhiganoono uun waa howl qaanadii doontaa gasho. Hawshaas muhiim ma tahay mise muhiim ma ah? Muhiim ma ahan oo wax dib loo dhigi karo mustaqbalka dhowaayo, wax kugu dhaafayo ma lahan, wax kaaga cararayo ma lahan, khalaas, iska dib dhig, mushkilad ma laha. Laakiin tan muhiimka soo galaayo haddii aad dib dhigtid halaag aa ku sugan tahay macnaha. Taasaa aa muhiim inaan isla fahno. Okay.
Xaqiiq weyn.
Marka adigana maxaa ku daraysaa qaybtaas?
Waxaan aaminsanahay qof kastaa wuu ka dheragsan yahay dhibta ay leedahay inuu wax dib u dhigo. Qof kastaa hadduu fulinayo wixii uu rabay, uu markaaba mataqaanaa ku kacayo, dee aqwaam kale ay noo soo bixi lahaa, jiilal kale oon kuweenan maanta jooga ahayn ayaa soo bixi lahaa. Qofku ilaa uu intuu naftiisa la fadhiisto uu ogaado maxaad waxyaabo badan dib ugu dhigasaa, oo uu ogaado exactly sababta uu dib ugu dhigay, ama waxaan aaminsanahay ma xallin karo. Yacni ilaa qofku uu sababta ogaado, inta aanu sababta ogeyn wax ma xallin kartid. Waxaan halkaa focuska iyo diiradda u saarayaa waxaa weeyaan, waxyaaba badan waxaynu dib ugu dhignaa bii'ada inagu hareereysan ama bii'ada aynu ku dhex jirnaa inooma ogola inaynu waxaa samayno imanka. Markaa ma samayn karno. Adigoo ku dhex milman ama ku dhex jira dad fara badan oo adoo asxaabtaada oo dhan fanaanin yihiin ama xafladaystayaal ay yihiin, inaad daaci noqotaa way kugu adkaanaysa.
Aad iyo aad.
Way kugu adkaanaysa. Adigoo berri toole ay mataqaanaa saaxiibadaadu damaashaadlayaal iyo dalxiisayaal yihiin, oo la qabsaday inaad maalin kasta asxaabtaada raacdood la baxdo ama aad soo socotaan ama aad wada fadhiisataan ood meeraysataan, way ku adkaanaysaa berri toole inaad keligaa fadhiistood waxaad rabtay inaad qabato aad qabato. Markasta waxaad ku jiraysaa diiradda ah markaan chance helo ayaan qaban doona. Chancena ma imanayo, waayo bii'adaadii baa noocana iyo mujtamacii aad ku dhex jirtay yaa noocana. Ama waxaa laga yaabaa in aanad mushkiladaadu waa bii'adaada ahayn iyo dadka aad ku dhex jirto, laakiin mushkiladaadu adiga tahay. Ilaa inta aad naftaada la fadhiisanayso ee aad naftaada ku odhanayso niyo mushkiladaadu waa adiguna, taa xal uma helisid. Mar kasta waxaad samayn doontaa in aad qof kale canaanato, inaad ama hooyada ama aabaha ama walaalaha ama asxaabtaada ama duruufta ku haysataa ama mashaakil kale Inaad raadiso oo aad saarto eedda ay ahayd inaad naftaada saarto marka hore, oo tiraahdo, mataqaanaaye, warniyow, gaabiskaasi anu iga dhacay, haddaan anigu samayn lahaa waan guulaysan lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad dad kaleba eedaynayso ama duruufo kale eedaynayso. Waxaana filayaa imika, yacni, qofku mar hadduu 16 jir, 17 jir dhaafo, uu gaadhay da ama caqligu odhan karo khalaas, waad weynaatay, mas-uuliyaad fara badan ayaa naftaada kaa saaran. Marka qof kale laga imaado, dadka kale mas-uuliyaadkooga iska dhaaf, familkaaga xataa mas-uuliyaadka kaa saaran iska dhaaf, laakiin mas-uuliyaad fara badan baa imika adiga naftaada kaa saaran. Hadday tu adduunyo tu aakhira tahay, labadana adaa lagala xisaabtamaya, cid kaloo lagala xisaabtamaya ma jiro. Taasina ilaa intaad ogaanayso iyada laftirkeeda way kugu adkaanaysaa inaad xaliso halkay ciladu ka jirto. Ta kale waxa weeyaan iyada laftirkeeda in wixii aad dib ugu dhigaso limugarad in weygii ay kaa khaldantay. Weygii waxa weeyaan, tusaale ahaan, qof baa wuxuu odhanayaa berri toole ayaan bilaabayaa project noocaasa ama mashruuc noocaasa ama maxay noocaasa, laakiin xisaabtii iskumuu fadhiisin oo muu sixin, oo waxaa laga yaabaa waxa yar kala weyn hamigiisii iyo qorshiha waaqiciisii, oo waxaa laga yaabaa yani isagoo imkaaniyaadkiisu aad u yar yihiin, hadday imkaaniyaad dihniya tahay iyo hadday imkaaniyaad maadiya tahay. Dihni waxaan ka wadaa imkaaniyaad maskaxdiisa iyo imkaaniyaadka maadiyan iyo dhaqaalihiisa ayaa laga yaabaa inay ka yar yihiinba waxaan uu ku hamiyo inuu qabto hal mar, soo ma? Marka ta ugu muhiimsanee marka koowaad waxa weeyaan horta waa in naftaada u yeedho, ku tiraahdo waa xilligaynu wada hadli lahayn, la fadhiisato, deedna aad qiimeyso noloshaada waxaa ka khaldan, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ka khaldan, soo ma? Okay, waxaas waxay nooga khaldan yihiin ama bii'adaad ku jirto ayaa kaa khaldanaya. Horta bii'adaada baadh. Isbeddel baad rabtaa, soo maaha? Isbeddelku waa inuu adi kaa imaado, Ilaahayna kuma bedelaya ilaa intaad adigu isbedelayso, soo maha? Marka si uu adi kaaga imaado inaad eegto horta bii'adan aad ku dhex jirtaa ma bii'adii ku munaasabka ahayd baa waxan. Dad baa bii'adu ay caawisa, dad baa bii'adu ay caawisa. Aniga waxyaabaha sida khayrulxadka ii caawiya waxaa ka mid ahaa in intii caafimaadka aan ku dhex jiro oo dhan aanan lahayn wax asxaabo caafimaad ka baxsan say u dhantay. Welibana caafimaad ka baxsan maaha, 90% dadka aan daily wada dhaqmano waxay ahaayeen dadka aan isku galaaskan anaga. Marka way igu adkaydba asalan taba fursad kale inaan helo oo ah wax ka baxsan waxbarashadayda, aad bay igu adkayd. Marka bii'adu mararka qaar bay ku caawisaa.
Aad iyo aad.
Laakiin bii'ada anigoo dadka caafimaadka ku dhex milmay oo ku dhex jira way igu adkaanaysaa inaan mataqaanaa professional AI noqdo oo barto AI-ga, inaan barto iyo artificial intelligent oo noqdo wax kale way igu adkaanaysaa, waayo dadkoogii kuma dhex jiro iyo bii'adoodii iyo wadadeedii maan qaadin. Marka in la isla fadhiisto horta oo la isla sheekaysto oo naftaada aad la hadasho oo aad ogaato ciladu halkay kaa haysataa. Ciladu waxay kaa haysataa kow iyo laba iyo saddex. Bii'adii waan bedelanaa, duruuftii waan bedelanaa. Waxaa muhiim ah iyada laftirkeeda, yani badanaa waxayna haysta marka bii'ada laga imaado iyada laftirkeeda duruuftii soo hoos galaysaa mugti. Waxaa laga yaabaa shalay toole waxaan qaba islahaa anigoo 100 qorshoo kale ii yaallo yaan haddana doonaya inaan wax kale qabto. Marka yani overcrowded inaad noqotay oo waxyaabo fara badan aad rabto at the same time inaad qabato.
wax Xadigaaga ka baxsan.
Ha, xadigaagii ka baxsan, ha, hal mar ma wada qaban kartid 1000 shay, soo maha?
awooddaada.
Marka adiga laftirkaagu inaad ogaato horta war waxan aad mataqaanaa qabo isleedahay ma ku munaasab tahay imika inaad qabato. Waxaa laga yaabaa imika inaanay ku munaasab hayn oo hawlo kale oo ka muhiimsan ay ku yaalaan. Inaad ahamiyadda shaygaad qabanayso ay inta ay ka taagan tahay noloshaada caadiga. Ta guudan imika u imanana waxa weeyaan waxyaabo asaasiyaadtaa jira oo ka horeeya wax kasta kana muhiimsan wax kasta oo ah mustaqbalkaaga, yacni mustaqbalkaaga adduun iyo mustaqbalkaaga aakhiro, labada ugu muhiimsan ee loo socdaa soo labadaas ma? Okay, dad badan baa ina dhegeysanaya imika oo u badan dad caafimaadka barta ama dad waxbarasho ku jira. Waxyaabaha ugu faraha badan ee iyagu dib u dhigaan waa akhriska, soo maha? Deedna taas wayna qofkaas inuu la fadhiisto. Wax akhriskaagu waa awlawiya, waa asaasiyaad, waa wax u baahan inaad bii'ada kugu hareereysan oo dhan aad u abuurto siday kaa caawin lahaayeen inaad si fiican wax u akhristo. Yacni adigu bii'ada Aad ku xukunto inay kaa caawiso bii'adani inaad arday fiican noqoto ama dhakhtar fiican noqoto. Okay, taasi waa mid weeyaan. Midna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamede, dad qorshayaal nolosha oo dabiici ah kalaha. Dad fara badan baa waxay samaynayaan diet ayuu samaysanayaa, kuma samaynayo iltizaam, kuma samaynayo joogtayn, kuma samaynayo. Waxaa laga yaabaa week buu bilaabayaa, weegaa markuu ku dhex jiro xir kadib wuxuu ku odhanayaa dabaq yaroo sonkoroo Lotus.
Buskutka Lotuska.
Mushkilad weeyaan mogtay. Lotuskaasaa kaa soo horbaxaya, qorshihii dhannaayad wiigan ku jirtay dib baa uga dhigasa. Waxaa odhanaysaa, niyo malaha wiig muu fara badnayn, imika baynu bilownee, wiigga soo socdaan bilaabanaa. Deedna cyclekii baa jabinaysa aad ku jirtay. Dad baa dietkii dib u dhigaya, dad baa exercisekii dib u dhigaya oo ilaa hadda aan ogeyn ahamiyadda exerciseka uu nolosha ka leeyahay. Allahuma salli ala Maxamed. Dad baa projectyo ay meel muhiima ka gaari lahaayeen. Doctore, arrin baan kaaga sheekeynaya aad muhiim aan soo xasuustay, aad iga raalaw. Waxaan soo xasuustay markaan bilaabayay coursekan la idhaahdo Minor Trauma Surgery Workshop, MTSW. Coursekaas idea iska ah, idea mar hadduu ahaana idea anigu soo dhacday ma ahayn ee waxay ahayd idea ardaydan isku galaaska ahayn ay iga dalbadeen kolka hore inaan u dhigo coursekaas. Deedna oo waxay arki jireen sawiraanta qaliinadii waxyaabahan sameeyey before iyo afterka ay arki jireen. Deedna markaa markay la soo xidhiidheen, bilownay, mataqaanaa sessionska ay rabeen oo dhan aan dhamaystirnay, ayaan ku fikirnay, aan ku fikiray anigu shakhsiyan inaan waxaan ka bilowno course caadi inuu noqdo oo standard ah oo habaysan oo qoran oo jaamacadaha kala duwan iyo ardayda kala duwan oo dhan ay soo wada xaadiri karaan. Qorshe fiican buu ahaa mogti. One year bay qaadatay suu qorshahaas u fulo, sababtoo ah mar cabsi baa dib u dhigasay, bilow aynu ku guuleysan weynaa courska. Mar waxaa dib u dhigasay diyaar aanu diyaar u ahayn, marba waxbaa dib u dhigay. Mar talooyinka dadka markaad la fadhiisatay, talo weydiisaad ku tiraahdo, "Ni arrintaasaan ku fikirayaaye, maxay kula tahay?" Uu ku odhanayo, "Yaa soo xaadire? Masjid baa tahay."
Aad iyo aad.
Arday baa tahay, iminkaa jaamacadda dhamaysay, inaa waxyaabo qaliinka la xidhiidha aad dhigto yaa kuu soo xaadiray? Kolba waxbaa dib u dhigay, yani kolba waxbaa kuu imanay, waxaasaa ku fadhiisanayay, dib u dhigay, ilaa maalin inaan aan u tegay, aan saaxiib nahay, dhegeysanaya insha Allah tacaala podcastkan. Deedna aan uga sheekeeyo, ku dhoniyo arrintaas aan ku fikirayey, welibana waxaan ku fikirayey in koorsku noocaa noqdo, qiimihiisuna noocaas noqdo, maxay kula tahay? Wuxuu igu yidhi, "Maxaa khasaarsa? Kasoo qaad koorska waad bilowday, hal qof ma iman, maxaa khasaartay?"
Waxba.
Nothing. Waxa maa khasaarin, soo ma? Kasoo qaad kooraska waa bilowday, hal qofaa imid ama laba qofaa imid, maalinkaas laba qofaa wax kaa faa'iiday ama hal qofaa wax kaa faa'iiday.
Faa'iido waay.
Ha, ideadaadiina labadaa qof ayaa ixtiraamay oo soo fadhiistay oo u yimid maalinkaas. Inankaas Facebooka fur buu igu iri, qorshihii gal, gruubyadii kusoo qor. Waddadii buu markaa bilaabay inuu ila galo. Waxaan filayaa markaan bilownay bishii ugu horreysay almost 600 oo qofaa soo xaadiray, bishii ugu horreysay oo keliya. Marka waxaan ka wadaa mararka qaar cabsidaa dib kuu dhigaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan u bilaabi lahaad wax dib ugu dhigaysaa inaad cabsanayso ama inaad maxaynayso. Yani quote caana wuxuu idhaahdaa, "Everything you have ever wanted is on the other side of fear." Wax alla wixii aad noloshaada u baahnayd oo dhan waxay dhinaca kale ka xigaan cabsida.
Aad iyo aad.
Yani cabsida markaa ka gudubto dhinaceeda kale yaala. Ma garatay? And fear is why you fail. Cabsiduna waa sababtaad u khasaarso.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Marka aniga bilow ahaan waxaa iga tala ah, intaynaan u gelin koorka mawduuca, in nafta qofku uu la fadhiisto, uu la hadlo. Waay baynu waxaan dib ugu dhiganaa? Markaynu waayna ka nimaadno, haddana ahamiyad intee leeg buu waxaan ka leeyahay nolosheenna. Kadib Bii'adeedii inaynu abuurano oo aynu isku dayno inaynu waxaan bii'adii uu ku fuli lahaa aynu u abuurno, kadib markaa processkii implementationka aynu bilowno iyo fulinta inaynu bilowno. Adi maxaa kaa ra'yi?
Runtii qeybaha hadda aad ka dhawaajiso kale, qofka intaa arkay mushkiladaha ugu badan ee keeno dib u dhiga waxa waaye qofkii inuu qorsheeyo wax tiro badan, waxaas tirada badanna sida ay ugu kala muhiimsan yihiin ama sida uu kala bilaabi lahaa uusan fahamsanayn. Taas marka waxay keenaysaa inay iska noqoto waa rabaa kan, waa rabaa kan, waa rabaa kan, waa rabaa kan, waa rabaa, balse kee rabtaa kow, kee rabtaa laba, kee rabtaa saddex maaha macnaha. Marka waa rabaa oo kulli ah, xitaa haddii aa wax walba u haysid oo maadadii ama dhaqaalihii u haysid oo wax walba u haysid, waxay keenaysaa inaad ku niyad jabtid macnaha, ama ay noqoto wax walba inaad bilowdid laakiin dhexa uga tagtid. Mushkilad weyn waxaa haysato dad badan oo wax barto ama bartayba iyo kuwa aanan wax baranin. Waxay rabaan inay bartaan luqad, luqadday doonto ha ahaato, laakiin tan ugu badan waa luqadda Ingiriiska. Qofka marka wuxuu yidhaahdaa mar walbo aniga luqadda Ingiriiska ku baranaya, insha Allah waxaa rabaa luqadda Ingiriiska inaan barto, laakiin wax lagu gaaro ma jiraan. Waxaasaan rabaa inaan sameeyo. Waxay u baahan tahay marka meeshan waxay soo galaysaa qaacidadii ahayd hadda bilow. Wax walbana waxaa ugu muhiimsanayd, xilliga ugu wanaagsanaa ay ahayd inaad bilowdid waxay ahayd 5 sannadood ka hor. Xilliga labaad ee ugu muhiimsanna waxa waaye hadda waaye. Marka haddii hadda aadan bilaabinne, lama hubo 10 sano kadib inaad bilaabi doontid. Taasay ka dhigan tahay. Marka muhiimadda waxay noqonaysaa kow, waxa aad rabtid inay cayiman yihiin, kadibna toos marka qofka uu bilaabo. Mushkiladda labaad marka ay timaado waxaa ka mid ah waxyaabahan la yirahdo distractionska. Qofkii dib u dhigiisa waxyaabaha aadka iyo aadka u keeni kara waxaa ka mid ah shaquu bilaabay, shaqadii, shaqo walba macnaha ama wax walba oo la rabo in la xaqiijiyo macmacaan ma ahan macnaha, macmacaan oo layska liqliqayo ma aha. Waxay leedahay meelo oo kufitaano iyo kicitaanay leedahay, nolosha o dhan aan u samaysan. Marka qofku wuxuu dareemayaa meelihii kicitaanadii lahayd iyo kufitaanadii lahayd uu u baahnaa dhabar adeega asagoo marayo waxaa dhacayo wax yaroo ma arkino macmacaanka nolosha soo galayo. Macmacaanka nolosha waxaa waaye bal waxaan wax yar break ka qaado, wax yar kasii jeeso, ka joogto, diba ugu laaban doontaa iyo wax lamid. Marka muhiimadda waxaa waaye qof walbo inuu ogaado wuxuu rabo, markii uu ogaado wuxuu rabana inuu ku sameeyo hadda macnaha. Taas anigana isleeyahay inay aada ugu sii muhiimsan tahay. Markii oo maaragtay laga hadlayo, dabcan sheekada hadda aad iyo cajiib u ahayd xilliga aa bilowday courskaas. Midaas mid lamida waxaa jirta isoo martay aniga, koorsadan la yiraahdo BLS ama basic life support. Basic life support xilliga jaamacadda aan dhiganaynay kuliyaddan qaatay. Markii aan qaatay waa bartay, mar labaad haddana qaatay sanadkii imtiyaaska anagoo ku jirno. Xilligaas wixii ka dambeeyey basic life support oo aniga ah instructor ka ahay, 20 koorsaan sameeyey oo basic life support ah. Doctor, haddii aan kuu sheego meelaha aan ka sameeyey xitaa waa yaabaysaa macnaha. Qodobka marka inaadan wax dib u dhigin aan ku keenaya mogtahay, basic life support oo luuq walba la gelinaya sameeyey macnaha. Basic life support in masjids, basic life support in schools, basic life support in medical students, basic life support in market, suuqa xataa maaragtay, yacni basic life support isbitaalla aan ku sameeyey. Waxaa aad ii maarkino dhiirigeliyey hadda ka hor barnaamij aan macalin oo na siinaya basic life support. Wuxuu dhahay dunida hormartay. Marka basic life support dadka qaar haddaysa macnaa waxaa laga yaaba inay fahmin, waxa waaye daryeelka macnaha caawinta nolosha ee asaasiga ah, qofka markuu wadnaha istaago isla fahamsan anaga. Macalinkaas wuxuu dhahay maanta dunida hormartay
Waxaa la idhahdaa gargaarka degdega.
Ha, yani first aid uu soo gala, laakiin qofka markuu wadnaha istaago special ama istaaga uu ka dhaco ama miir daboolmo, sida loo daryeeli lahaa. Waxaa dhacday marka macalinkaas wuxuu dhahay dunida maanta basic life support in loo tababaro shakhsi walba waa laga soo tegay. Markaasaa waxaa loo tababaroyaa xoolaha ama xayawaanada la daryeelo sida eeyahoo kale, mukulaalaha, daanyeerada.
Maalinka course-kaas aqaadina aadaa u yaabay. Marka waxaas dhahay, yacni bini aadanka especially waxaa xoogga lasii saaraa dad ka shaqeeya meelaha public-ga ah, suuqaqa, mallasha, muxuu ahaa, airport-ada, maqaayadaha. Dadka ka shaqeeyo way kasii muhiimsan yihiin dadka meelaha kale, sida meelaha metro, tariinada laga raaciyo, wax lamida. Wuxuu dhahay qof walba sidii loogu tababarayay xitaa domestic-gii ama xoolihii Aniga maalinkaas marka aan ku jiray class-ka, maskaxdayda waxaa kusoo dhacay: barnaamijkan waa fahamtay, maxaadan bulshada ugu istaageen?
la bilaabay in la
Dabcan waqti ay ugu qaadatay, laakiin marka dambe waa bilowna maanaha. Ilaa maxaa dhacday marka feedback isoo gaaray nin ka mid a jamaacada masaajidka. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a, dabcan waa taqaanaa basic life support-ka maxaa waaye? Qofka inaa ABCD fiirisid, haddii ABCD oo normal yahay, qofkan oo unconscious yahay, lateral position, dhinac dhinac inaa u dhigtid, soo ma?
Dhinac dhinac u dhigtaa.
Waxaa dhacday nin ka mid a xerta masaajidka marka wuxuu ii sheegay ninaa isagoo dukanaya istaag ka dhacay. Marka dhacay, sheekadaas laba dhinac waay. Marna anigaa igu dhacday anuu dukanaya, marna waxaa ii sheegaya mid xerta ka mid a. Wuxuu dhahay macnaha ninaa horteeda ku dhacay, salaadana waxaa la maraya ragcadii ugu dambeysay. Markii ragcadii ay dhammaatay, intaan ka taabtoo dhahay wadnihiisa bugbugoo dhahay. Marka inuu shaqeynaya arkay, wadnihiisa waa fiican yahay is dhahay. Waa ila hadal, ila hadalaan dhahay, wuu kici waayey, dhinac dhinaca u seexiyo dhahay. Kadib laakiin biyaha wejiga ugu fardhiyeen, moogtahay, wuu fiicnaaday. War maxaa ka wadaanaya? Marka dhinaca loo dhigaan dhado dha adiga haddii uu qofkii wadnihiis fiican yahay. Marka fikradda macnaha waxaa ula jeedaa, samey adiga. Waxaan in badan dadka waxay ka walwadaan natiijadaasay noqonayso, shaqooyinka especially iyo fikradaha iyo aragtiyada. Marka laga soo tago waxbarashada iyo waxyaabahaas, dhinac culays weyn uu ka jiro waxaa waaye fikradaha. Ninaa wuxuu rabaa ganacsi inuu sameeyo, lacag yar uu haystaa. Ninaa wuxuu rabaa fikrad ka dhex guuxaysa inuu sameeyo. Ninaa wuxuu rabaa buug inuu qoro. Ninaa wuxuu rabaa inuu qorshe fuliyo. Marka in badan waxaa walaac iyo walwal keeno natiijadaasay noqon doontaa. Adiga natiijada Ilaahay u daaya, sibaha cala Allah, waa mogtahay, Ilaahay u sii daa waxaasay u dhacaan. Marka laakiin bilow. Aayadda Qur-aanka waxay tahay falaqtaxama alcaqaba. Wax walboo la bilaabayo waa caqabad, laakiin madax madax u gal adiga, isku tuur macnaha ya. Marka waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Wax walbona ma arkino Ilaahay in loo tala saarto, laakiin bulshada waxaan rabnaa inaan ma arkino cod gaaban iyo cod dheer ku gaarsiino: waxba dib ha u dhiganin. Wax walbo oo kheyr ku ah, wax walbo a isleedahay ama dhaqaalaa ka sameyni ama koray kuu qaadayaan ama aqooniya kuu ziyaadinayaan ama keligaa ha isfiirinina, bulshada wax u tari karaan, wax walba isleedahay hadda bilow. Siday noqon doonaan ha ka walwalin, sidaa u bilaabaysid ha ka walwalin. Bilow walbo ma qurux badna, bilow walbo waa iska dhiiqo, laakiin dhexdhexda ay hagaagtaa. Marka waxay yidhahdaan wax walbana ma arkinoo bilowga marka la joogo quality ha ka fiirinin, perfectionist ha noqonin, laakiin quantity ka fiiri. Macnaha inaa wax walba markaa samaynaysid si tiro ah, si xoogan, si quwad ah, si ma arkino niyad wanaag ah ku gal. Iyagaa marka quality-ga dhismi doono maalin maalinta ka dambeeyo iska dhismayaan. Aqoonta markaan ku dabaqno iyo wax akhrintan, waxa waaye maalin alla keeno inaa ma arkino hadday Qur'aan tahay inaa laba aayad akhrisid ku bilow maalinkii, inaa yani ka fikirtid wax badan muhiim ah. Waxa ugu muhiimsanna marka waxaa waaye meeshaas markaad joogtid, wax walbo haddii aa u aragtid inay wax weyn yihiin, isku day inaa ma arkino yaryaraysid. Waxay noqonaysaa marka tusaale haddii Qur'aanka jus inaa akhrisid hadday maskaxdaada ku jirto oo mar walba aa ka cajisanta aadan bilaabaynin, maskaxda u sheeg keliya aayad. Meesha marka aan uga faa'iidaysana waxaa jira mathalan, dabcan waxyaabaha aadka loo dibdhigo oo qof walbana ogyahay inay kheyrtaa waxaa Qur'aan akhrintaa ka mid ah. Barnaamij oo aan ka helay oo aad iyo aad cajiib u ah oo ku jiro iPhone-ka waxaa la yihahdaa Quranly. Barnaamijkan waxaa arkay asagoo maarkin oo ka hadlaayo oo rate gareynayo sheikhan la yihahdo Mufti Menk. Barnaamijkii waa raadiyey, waxaan kasoo dejiyay Apple Store-ka. Waxaa la yihahdaa Quranly. Quranly waxaa waaye, dabcan markaa barnaamijka soo degsatid, Apple Store-kan uu ku jiraa, Android-kan uu ku jiraa. Markaa soo degsatid wuxuu ku dhahayaa subscription maa bixine, bille ah mase sanadle ah? Haddii aad dhahdidna aniga lacag ma haysto, waxaa rabaa free inaan ku helo, wuxuu ku dhahayaa haddii Ilaahay kuuga ogyahay aadan waxba haysanin oo rabtid Qur-aanka inaa akhristid, horay u gal. Barnaamijka markaa soo degsatid, muhiimadda aan uga goldhaya waxaa waaye, wuxuu ku dhahayaa muhiimadda inaa caado sameyna waaye. Ilaa intee in la eg aayad aa maalinkii akhrin kartaa? 10 aayad, 20 aayad. Haddii aa wax badan doorato, asagaa ku dhahayo Mar walba wax badan la doorto in la joogtay adag. Isku day inaa wax yar akhrisid, wax yarkaas aad joogtayn kartaa. Waxa kale oo aan ku jeclaado waxaa waaye qayb calculation uu leeyahay. Bini aadanka sidiisaba wuxuu jecel yahay reward. Wax markuu sameynayo muxuu ka helaa in loo sheego. Barnaamijkan waxaa si gaar ugu recommend gareynayaa alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, alaabtii ahayd oo si toos calculation uu kugu sameynaa. Waa xisaabsanaya marka halkii xaraf aa akhrisid darajadiisa xisaabsanaya. Markaasaa aayad markaa akhriso wuxuu ku leeyahay 1K daraja maanta heshay, macnaha ajar oo 1000 ajara heshay. Wow, aayadda labaad igu dar, macnaha 1.5K, 2K. Markaasaa waxaa arkaysaa adigoo wax yar next, next, next iska dhahay oo dhowr aayadood ka tuuray inaa ma arkino already 18,000 oo darajo. War saakay saacadda fiiri, 10 minutes aa 18,000 oo darajo helay. Marka barnaamijkaas really yani waayahan dambe notification uu kuusoo diraya, wuxuu ku dhahayaa u degdeg kheyrka Ilaahi subxana wataala u dhawaaw. Maalmahan marka aniga dadkaas oo wax xisaabsadaan kusoo biiray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka iyadana waxay kamid tahay dib u dhig oo uu kaa saaraya marka lagu sheego yani rewardkaas ama darajadaas intaas leeg. Marka doctore, mawduuca xaqiiqatan yani angalo badan uu taabanayaa, qof walba oo naga mid ah bulshada oo ani adiga uga horeyno oo si toosa ma arkino Noo taabanaya.
Taabanaya.
Marka kulley Ilaahay subxana watacaala hana waafajiyo kheyr dhammaantiisa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Yani waa saad sheegtay, horta waa mawduuc meelo fara badan taabanaya, qof kastana taabanaya, qof kasta waxbuu ku fikirayaa. Waxaa ugu badanay dadku ku fikiraan waxa weeyaan isbedel, inuu naftiisa bedelo. Hadduu jiro qof maanta naftiisa ka raaliya, waxaan u sheegayaa qofkaas waxbaa ka khaldan. Qof maanta hadduu isla fadhiisto idhaahdo niyo anigu nafteydaan ka raali ah, khatar weeyaan, yani qofkaas wax weyn ah ka khaldan macnaha. Laakiin inta dadkeena caadiga ah, dabiiciga ah, qof kastaa maanta wuxuu ku fikirayaa siduu naftiisa u bedeli lahaa. Ta ugu adag ee carqaladaha koowaad ee dadka haystaan waa taas. Qofka wuxuu ku fikirayaa siduu naftiisa u bedeli lahaa, siduu qof wanaagsan u noqon lahaa, siduu shaqo u heli lahaa, siduu wax cusub u baran lahaa, siduu jidhkiisa u bedeli lahaa, siduu cuntadiisa u bedeli lahaa, siduu maxay wax aqoontiisa u bedeli lahaa. Yani qof kasta wuxuu isku dayayaa ama uu ku fikirayaa isbedel fara badan inuu naftiisa ku sameeyo. Shayga keliya ee hortaaganna waxa weeyaan, Ilaahay amarkiisa marka laga imaado, shay keliya hortaagan waa naftiisa. Yacni qof ayaa laga yaabaa, doctore, shaquu rabaa inuu meel u shaqo tago. Naftiisii qofkaas wuxuu ku odhanayaa qualificationkeedii maad gaadhin, wuu ka cabsanaya inuu tago. Waxbuu rabaa inuu meel ka qabto. Naftiisii already wuxuu ku odhanayaa adigu ma tihid qofkaas. Already qofku naftiisii uu la dagaalamayaa, wuu sii joojinayaa intaanu qofkii kale information iyo meheradii ama meeshii wax ka rabay intaanu information iyo feedback ka helin. Aniga waxaa keliyaan ogahay in dadka kula talin karaa waxa weeyaan inaad wax tijaabiso, hadday shaqo tahay iyo hadday waxay doonta ha ahaatee wax kalaba tahay, waxaad ku khasaaraysaa ma jirto. Inaad berri toole intaad kacdood faylkaaga qaadatood meesha aad rabto inaad u shaqo tagto aad geysa faylkaaga ama applicationka aad dirto, waxaad ku khasaaraysaa ma jirto. Mayada keliya lagu odhanayaa waxay keliya ku tusinaysaa un in waxa aan ka saarnay imika meesha, wax kale aan ku fikirno, hawl kale aan ku fikirno. Laakiin haddii kale markasta waxaan taagnaananaa carqaladda ah inaanad ogeyn waxan ma kugu habboonaa mise kuguma habboonin mise qualification ka badaysid. Inta qofeen garanayo ee tegey ama waxay rabeen gacanta fidiyee lagu yidhi qaado adaale tariixad malaha ee islahaa qofku kula soo hadlayo ku odhanaya "Ah, mish musadda ma rumaysni" buu ku odhanaya in lai ogolaaday. Maxaad u rumaysnin? Ka kalaba adoo kalu haay, ka kalaba adoo kalu haa.
Si fiican.
Ma fahasantii? Markaa gunaanadkayga iyo aniga hadalkaygu waxa weeyaan intaan kusoo koobayaa, dagaalka ugu weyn iyo macrakada ugu weyn eed noloshaada kula jir aad noloshaada gelaysaa waa kaad naftaada kula jirtaan. Macrakadaas forever way taagnaanaysaa, mar kastana way jiraysaa, mana dhammaanayso ilaa intaa ka dhimanayso. Macrakadaas way jiraysaa. Mar alla markaad dareento inaad hawshaadii u gacan qaaday eed u dhaqaaqday isbeddelka eed ka joogsatay, wuxuu doona ha ahaadee, haddaa u dhaqaaqday Inaad diet samayso ood noloshaada caafimaadkaaga ka shaqayso, dietkaaga hagaajiso, haddaad u dhaqaaqday ood bartamaha ku istaagtay, ogow, ashaytaanu yacidukum alfaqr. Shaydaanka kaa jooji, waayo isagaa kula raba wax alla wixii xumaan oo dhan. Haddii aad rabtay inaad wax qabatood ka cabsato, aanad u kicin wixii ood siriniyo biley la idhaahda bileyba hadday meesha soo gashay, ogow, ashaytaanu yacidukum alfaqr. Waxaa ugu badan inaad la dagaalamaysaa waa adiga naftaada iyo shaydaanka qariinkaaga ee kugu dhex jiray, kaa dhex qaylinaya, kaa dhex hadlaya markasta. Waqti kaa tegay ma jiro. Wax dadka kale kaaga fiican yihiinna ma jiro. Dadka kale oo arkaysa is leedahay in hebelkaas oo kale, kaas oo kale, maasha Allah, caadi maaha, ama wax buu bartay ama waxaan uu maxayey, oo dhowr sano oo naftaada la fadhiistaa kaaga filan inaad isagoo kale noqoto ama aad dhaaftaba. Allahu aclam. Potentialkaaga iyo energygaaga iyo awooddaada iyo maskaxdaada waxay tahay ama intay gaadhi karto ma ogaan kartid adigoon experience ka gelin ama aan tijaabin.
ilaa Tijaabisid maayo.
Aan u dhaqaaqin dhinaceed. Ma ogaan kartid, laakiin markaa u dhaqaaqdo, dad baan garanaya anigu aan laga filanayn maanta halkay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Lagama filanayn, saa loo eegayo la odhanayo kanaan islahayn oo kan waxa kan lagama filanayn nin wax baranaya inuu yahay.
Aad iyo aad.
Fahansatay?
Si fiican.
Maantana marka la eego, maasha Allah, mustawuhu caadi maaha. Marka taas waxaa keenaysa, yani waxaa keenaysa ninka talent kale Ilaahay mawhibada siiyey iyo ninka mataqaanaa bilaa mawhibada ah ee juhdiga iyo energyga iyo dadaalka markasta bixiya. Ninka dadaalka bixiya markasta ka guul badan, ha, ka guul badan, waayo ninkan dadaalka bixiyaa uu khalaas dagaal buu naftiisa kula jira, gar iyo gardarraba waxa waan gaadhayaa buu taagan yahay isagu.
guusha leh.
Laakiin ninkan kale isagu mawhibadiisu ictimaad ka saaraya, dadaalkaa mar kasta ka awood bataa qofka mawhibada leh. Marka qofku inuu naftiisa la xisaabtamo, inuu go'aansado, go'aankaana inuu eego duruuftii ku caawinaysay ma ku hareereysan tahay mise kuma hareereysna, kadib uu bilaabo sidii uu u fulin lahaa, Ilaahayna tala saarto. Guud ahaan intaasaan ayaan anigu kusoo koobayaa. Waxaan yani aakhirkiina, allahuma salli calaa Maxamed, ayaan kusoo gunaanadayaa maahmaah English oo tiraahda "Yesterday you said tomorrow." Shalay toole waxaa tidhi berri baan bilaabaya, berridii baa la jooga hadda. Soo dhow.
Meeshaas kusii biiri, tomorrow never dies. Marka berina ma dhimato mana dhamaato.
Waa kaas.
Qofka dhimanayo oo dhammaanayo waa adiga marka.
Oo adiga weeyaan.
Sidaa uga faa'iidaysan lahayd ee adiga ku jirtaa. Kolley wacyi iyo wax sheeg waa ku filan tahay. Annagaa uga horeyno, dadkana daawanayna maarkino ha kusii hagsadaan qof walba. Marka insha Allah waxaa u rajeynaynaa Ilahi subxana wataala inuu waafajiyo wax khayr ah markaas oo niyaddeeda ku jirto. Waxaa is leeyahay intaas way ku filan tahay mowduuca maanta.
Insha Allah tacaala, ilaa intaa yani wacdiyo waano inaga hainooga dhigo, kadibna dadka inagu xidhan, insha Allah tacaala.
Amiin. Waxay inoo ahaanaysaa tore insha Allah fadhigan fadhiga xigo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana inoo ballan ah intaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.